Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash, wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkownayn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaan kusii anba qaadi doonaa waraysigii aan la yeeshay Sadaam Yuusuf Faarax oo ka tirsan waaxda wacyigelinta iyo xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Maxay ku kala duwan yihiin marka la yidhahdo qaxooti ama barakace? Farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Saan soo sheegnay, qaxoontiga iyo maangelyadoonku iyagu waa in qofku wadanaan wadankiisa ahay inuu qaxoonti ku noqdo, oo muxuu ahaa sababaha iyo culeysyada iyo rabshadaha iyo dagaaladan soo sheegnay. Laakiin barakacayaashu waxay noqonayaan dad iyagu muwaadiniin ah oo dalkii ay u dhasheen rabshado ama dagaalo awgeed qaxoonti uga noqda, oo dalkii gudihiisii ku barakaca, meelaha muxuu ahaa barakacayaasha kale ay ku biiraan. Marka saasay kala duwan yihiin. Midna waa internal displaced people, dad gudaha ku barakacay. Dadna waa muxuu ahaa waa external iyo wadda dibadda inaga yimaado oo qaxoonti noqda, ama inaga inaga tago dalal kale ku noqda qaxoonti.
Ma la hayaa ama ma sugan tahay tirada barakacayaasha ku dhex barakacay Somaliland gudaheeda?
Haa, commissionku wuxuu kormeer iyo kuurgal ballaaran ku sameeyey xaaladda barakacayaasha ee dalka. Commissionku wuxuu la kaashaday hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland. Marka tirada guud ee barakacayaasha gudaha Somaliland waa 92,888 qoys oo u dhiganta 557,328 qof. Tirada kaamamka barakacayaasha ee dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waa 228 kaam.
Gobolada ay ka samaysan yihiin xarumaha barakacayaashu ma dhammaan gobolada mise waa qeyb ka mid ah?
Tirakoobka barakacayaasha Somaliland haddaynu gobol gobol u sheegno, Awdaloo kale tirada guud waxay noqonaysaa 58,566, Maroodi Jeex 128,652, Saaxil 32,190, Togdheer 53,190, Sanaag 59,262, Sool 225,468 oo ah gobolka ugu badan iminka hawsha dhibaatadu ka taagan tahay. Wadarta guudna waxay isku noqonayaan 557,382.
Dadka barakacayaasha ma leeyihiin xuquuq? Muxuuse commissionku ka qabtay dadka barakacayaasha xuquuqdooda?
Barakacayaashu, sidaan sheegnay, waa muwaadiniin reer Somaliland ah, waxayna xaq u leeyihiin dhammaan xuquuqaha ay siiyeen dastuurka iyo shuruucda kale ee muwaadiniinta. Marka commissionku dee wuxuu ka qabtaa kormeer iyo kuurgal ballaaran inuu ku sameeyo xaaladda barakacayaasha ee dalka. Kulamada markaa commissionku wuxuu shir la yeeshay guddiyada sagaal barakac oo ka tirsan Hargeysa, kuwaasoo loo sharaxay waxa uu qabto commissionku iyo sida uu uga caawin karo helidda xuquuqahooda. Sidoo kale guddidu waxay commissionka la wadaageen tacdiyada guud iyo kuwa gaar ahaaneed ee ay ka cabanayaan iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ay xuseen inay la shaqeyn doonaan commissionka oo wixii warbixinayo cashara ah ay la wadaagi doonaan.
Maxay tahay caqabadaha haysta markaa dadka barakacayaasha ah ee wadanka gudihiisa ku barakacay?
Waa mahadsan tahay. Barakacayaashu runtii dee caqabado waxaa lamida bay leeyihiin kuwa iyaguna muxuu ahaa si guud dalka gudihiisa dadka xuquuqaadka kale si ay u leeyihiin caqabado. Marka waxaa ka mid ah commissionku kormeerkiisa waxuu ku ogaaday inta badan dadka ku nool xeryaha barakacayaasha inaanay lahayn dhulka ay degan yihiin, taasoo badelkeedana ay ku nool yihiin dhul ay si gaara u leeyihiin dad shicib ah. Caqabadaha ugu badan ee ah arrimaha dhulka, sababtoo ma haystaan dhul u gaara, mulkiilayaashuna waxay weydiisan karaan dhulka inay ka guuraan markastoo ay u baahdaan iyagoo aan wax ogeysiisa la siinin. Sidoo kale barakacayaashu kama dhisan karaan waxay u baahan yihiin oo ay ku jiraan musqulihii oo kuwa muhiimsana. Waxaa kaloo ay sheegeen caqabadaha haysta oo ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga sida biyaha, hoyga, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Barakacayaasha badankooda waxay ku nool yihiin hoy jilicsan oo tayo ahaan hooseeya oo ka samaysan agab ku meel gaad ah oo aan ka badbaadin karin kuleylka, dhaxanta iyo roobabka. Xagga caafimaadka haddii sii raacino, xaaladda caafimaadku waa mid aada u liidata. Inta badan ma laha goobo caafimaad. Qaarkood waxay la kulmaan xaalado khatar badan marka la eego dhanka caafimaadka. Hooyada uurka leh ma hesho meel lagula tacaalo xaaladeeda caafimaad waqtiga foosha iyo ka horba. Barakacayaasha ku nool magaalada Hargeysa ayaa intooda badan waxay helaan xarumo caafimaad, MCH iyo farmasiyo. Hase yeeshee qoysas gaara ayay ku adag tahay inay iska bixiyaan dawooyinka iyo adeegyada kale ee aan bilaashka ahayn. Inta badan qoysaska barakacayaasha ayaa wadaaga musqulaha, halka qaarkood ay isticmaalaan meelo bannaana. Waxaa ka mid ah caqabadaha biyaha oo kale. Inta badan goobaha ay ku nool yihiin barakacayaashu waa qaar isku duruuf ah marka la eego dhanka biyaha, mana helaan biyo ku filan. Waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada. Xaaladda waxbarashada ee qaar ka mid ah barakacayaashu waa mid hooseysa, iyagoo sheegay inaanay helin waxbarasho ku filan xagga, halka qaarkoodna aanay kaba jirinba goobo waxbarasho, qaar kalena goobo waxbarashada u jiraan, masar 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 kalena goobo waxbarashada.